Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Arsenal oo go-aan lama filaana kasoo saartay mustaqbalka Leandro Trossard. Arda Guler: Yamal waa ciyaaryahan hiba dabiiciya leh, waa la yasaa. Lautaro oo ka hadlay sababta uusan u helin qiimeyntii uu u qalmay. David Alaba oo soo afjaray walaaca taageerayaasha kooxda Real Madrid xilliga William Saliba uu garoomada dib ugu soo laabanayo. Manchester United oo warweyn kasoo heshay dhaawaca Matheus Cunha. Luis Suarez oo ganaax culus la duldhigay. Iyo muxuu Kylian Mbappe ka yiri rikoorkii Thierry Henry uu xalay jabiyey? Aynu ku bilownay, saxafiga lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday in Arsenal aysan wax qorshaha u haynin inay iibiso ciyaaryahankeeda reer Belgium Leandro Trossard, kadib warar dhowaan lala xiriirinayay u dhaqaaqitaanka kooxaha Turkiga. Romano ayaa sheegay in Trossard uu horey uula heshiiyey Gunners bishii Agosto inuu u saxiixo qandaraas cusub, iyadoo heshiiskiisa hadda uu dhacayo sannada 2026. Taasi waxay ka dhigan tahay in Arsenal gebi ahaanba ay xirtay albaabka bixitaanka xiddigan, isla markaana ayna mar kale xaqiijinayso kalsoonida buuxda ee ciyaaryahankan lagu qabo. Trossard ayaa noqday mid ka mid a tiirarka weerarka ee Mikel Arteta, isagoo soo bandhigay qaab ciyaareed joogto ah tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Brighton. Saameyntiisa ayaa ka dhigaysa mid aan sahlanayn in Arsenal ay fasaxdo, maadaama uu si joogta ah u sameeyo goolal iyo caawin muhiima xilli ciyaareedka. Xidiga Real Madrid Arda Guler ayaa hoos u dhigay isbarbardhigga isaga iyo Lamine Yamal ka hor kulanka weyn ee isreereebka Koobka Adduunka Spain Axadda ay la ciyaarayso Turkiga, kaasi oo ka dhici doona Vasil Levski Stadium. Kulankan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid loo arki doono mustaqbalka kubadda cagta, maadaama ay garoonka isku arki doonaan labada xidig ee da-da yar ee ugu firfircoon La Ligaha Spain. Guler: Isbarbardhig si buuxa sax uma aha. Arda Guler oo 20 sano jira ayaa qiray hibada Yamal, balse adkaystay in qaab ciyaareedka iyo boosaska garoonka ay kala duwan yihiin. Lamine Yamal lama yaabin waxyaabaha uu sameynayo, waa ciyaaryahan hibo weyn leh. Wuxuu samayn doonaa wax walba si wakhtiga noogu adkeeyo, laakiin annaga sidoo kale ciyaartooy ayaan leenahay kuwaasi oo kalsooni leh. Aniga iyo isaga isku booska ma ciyaarno, qaabkeenna ciyaareed waa kala duwan yahay. Isbarbardhigi si buuxdo sax uma aha, laakiin waxaan fahansanahay sababta, maxaa yeelay isaga waxa uu u ciyaaraa Barcelona, anigana waxaan u ciyaaraa Madrid. Waxaan u rajaynayaa wanaag, ayuu markaasi yidhi. Lamine Yamal oo 18 sano jira kana tirsan Barcelona ayaa ka mid ah dhalinyarada ugu saameynta badan Spain, halka Arda Guler oo ka mid yahay rajooyinka Real Madrid ee mustaqbalka fog. Inkastoo warbaahintu ay si joogta ah isku barbardhigto labada xidig, haddana ciyaaryahanadu waxay muujiyaan tartankoodu uusan ku koobnayn cadowtinimo, balse uu yahay mid kobcinaya kubadda cagta gudaha Spain. Weeryahanka Inter Milan iyo xulka Argentina Lautaro Martinez ayaa si cad u sheegay in riyadiisu ay tahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or, kadib markii sanadkii hore uu ku dhammaystay kaalinta toddobaad. Martinez ayaa sheegay inuu filayay inuu boos ka sarreeyo galo tartanka 2024, maadaama uu ahaa hogaamiyaha gooldhalinta Talyaaniga, sidoo kale intana xulkiisa Argentina uu kula guuleystay Copa America isagoo shan gool dhaliyey, isla markaana ku guuleystay Super Cupka Talyaaniga isagoo goolal dhaliyey semifinalkii iyo finalkii. Haa, waxaan filayay inaan kor u kacayo booskayga, laakiin waxaan ixtiraamayaa go-aanka garsoorayaasha. Anigu waxaan ahay qof aan weligiis qarinin dareenkiisa. Hadafkaygu waa inaan muujiyaa waxaan ku fiicanahay xilli walba. Waxaan riyo weyn ka leeyahay inaan mar uun qaado Ballon d'Or-ka. Waa abaalmarin weyn oo qiimo leh. Mar la weydiiyey hadaladii Lionel Messi ahaa inuu isaga ku guuleysan lahaa abaalmarinta halkii Rodri uu qaadan lahaa, Lautaro waxa uu ku jawaabay: "Ma garanayo, abaalmarinta shakhsi ahaaneede waa muhiim, laakiin kooxda ayaa ka muhiimsan. Guusha kooxda ayaana noo sahlaysa wax walba inaan joogtayno ciyaaraheena." Martinez wuxuu qiray in mararka qaarkood uu dareemo in la yaso ama si hoose loo qiimeeyo, balse wuxuu ka adkaystay inuu mar walba naftiisa iyo kooxdiisa u ciyaaro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in arrinku suuqgeyn ama sawir bulsho noqoto, laakiin anigu muhiimadii maaha. Waxaan rabaa inaan ahaado qof wanaagsan oo edeb leh. Waxaan ku qanacsanahay waxaan gaadhay, inkastoo weli wax badan inaan barto ay ii harsan tahay. Mar la weydiiyey meesha uu ka galo weeraryahanada ugu fiican dunida, Martinez ayaa si kalsooni leh ku yidhi: "Hubaal waxaan ka mid ahay shanta ugu sarraysa."
Magacyada ma rabin inaan sheego, laakiin waxaan saameeyey sanadadii lasoo dhaafay ayaa ii ogolaanaya meesha aan ka galayo. Daafaca reer Austria David Alaba ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya inuu ka tegi doono Real Madrid xagaagan, isagoo ku sugan xirada tababarka xulkiisa qaranka isreereebka koobka adduunka sannada 2026-da. Alaba oo 33 sano jira kana maqnaa garoomada tan iyo Disembar 2023 kadib dhaawac ACL oo culus, ayaa sheegay inuusan marnaba ka welwelin wararka suuqa ah, balse uu si fudud u qoslay. "Waa ku filnaaday waayo aragnimada kubadda cagta si aan u ogaado wararka suuqa oo qayb ka yihiin ganacsiga. Run ahaantii waqti dheer kama fekero. Waan qoslay sababtoo ah dhammaanteen waxay ahaayeen been." Hadalladiisa ayaa yimid iyadoo warar hoose ay soo jeedinayaan in Madrid ay fiirsanayso in la iibiyo Alaba, maadaama dhaawiciisa dheeraadka, islamarkaana kooxda ay maalgelin weyn ku sameynayso daafacyada cusub sida Dean Huijsen. Inkastoo uu muddo dheer maqnaa, Alaba waxa uu sheegay inuu horumar fiican sameeyey, islamarkaana uu ku dhow yahay inuu dib ugu laabto ciyaaraha. "Hadda waan fiicanahay, horumar badan ayaan sameeyey. Waxaan u malaynayaa inaan 90-ka daqiiqa ciyaari karo xulka qaranka, inkastoo aanan hubin inay macno leedahay. Ciyaaraha soo socda waad arki doontaa xaaladayda. Hadafkaygu waa inaan dib ugu laabto garoomada." Alaba ayaa kusoo biiray Real Madrid xagaagii sannada 2021 isagoo kaga yimid kooxda Bayern, wuxuuna ka mid noqday tiirarka daafaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Daafaca Arsenal William Saliba ayaa la sheegay inuu haysto fursad weyn oo uu diyaar ugu noqon karo kulanka adag ay Gunners la ciyaari doonto Manchester City dhammaadka bishan, kadib markii ay ka badbaaday dhaawac culus intii lagu guda jiray guuldaradii kooxda Liverpool kasoo gaartay. Saliba ayaa ciyaarta laga saaray keliya 5 daqiiqo gudaheed kadib markii uu ka dhaawacmay kuraanta, waxaana lagu bedelay Christian Mosquera. Inkastoo markii hore ay isku dayay in ciyaarta uu sii wato, haddana dhaawaca ayaa ku qasbay in garoonka uu ka baxo ciyaaryahankan. Tababare Mikel Arteta ayaa ciyaarta kadib qiray in si dhaba uu uga welwelsan yahay xaaladda daaficiisa muhiimka. Dhaawaca nawgii Saliba ayaa laga saaray xulka qaranka Faransiiska ee kulamadii isreereebka ay ciyaarayeen. Ururka kubadda cagta Faransiiska ayaa xaqiijiyey in daafaca uu qaba dhaawac kuraanta ah, taasi oo dhalisay cabsi ku saabsan muddada garoomada uu ka maqnaan doono. Arsenal waxay u baahnaan doontaa Saliba si buuxda inuu caafimaad ugu qabo, iyagoo sugaya ciyaaro waaweyn oo ay la ciyaari doonaan Nottingham Forest, Manchester City, Newcastle United. Haddii uu maqnaado, waxay noqon doontaa dhabarjab weyn oo dhanka daafaca. Si kastaba ahaatee, Stephen Smith, madaxa fulinta iyo aasaasaha Kitman Labs oo ku takhasusay daryeelka dhaawacyada iyo falanqeynta waxqabadka, islamarkaana la sheegayo kooxo badan oo Premier League inuu la shaqeeyo, ayaa sheegay in taageerayaasha Arsenal ay rajo wanaagsan ka qabi karaan xaaladda Saliba. Smith ayaa tilmaamay in dhaawaca uusan u muuqanin mid halisa, taasi oo siinaysa Gunners fursad fiican oo ay ku heli karaan daafacooda muhiimka ah kulanka Manchester City. Manchester United ayaa weli haysata rajo in weeraryahanka Matheus Cunha uusan muddo dheer garoomada ka maqnaan, kadib markii uu ku qasbanaaday inuu ciyaarta ka baxo kulankii ay guusha ka gaareen Burnley toddobaadkii hore. Cunha oo 26 sano jir ayaa u muuqday inuu qabay dhaawac muruqa bowdada ah, waxaana lagu bedelay Joshua Zirkzee kahor intaanan la gaarin daqiiqadii 30aad ee ciyaartii dhacday Old Trafford. Weeraryahanka reer Brazil ayaa si toosa u aaday qolka labiska, halka macalin Ruben Amorim uu qiray inuu ka walwalsan yahay xaaladiisa. Inkastoo welwelka jiray markii hore, hadda waxaa soo baxay rajo wanaagsan markii Cunha lagu arkay isagoo qaab xora u soconaya kadib ciyaarta. Intaa waxa dheer, xidiga ayaa usbuuca baraha bulshada ku qoray fariin dhiirigelina uu ku sheegayo inuu si dhow ugu soo laaban doono. Sidoo kale ciyaartaasi waxaa dhaawac ku baxay Mason Mount, kaasi oo sii kordhisay walwalka tababare Ruben Amorim, iyadoo United ay wajahayso jadwal adagoo ciyaaro culusa. Manchester United ayaa kulanka xiga la ciyaari doonta Manchester City kadib fasaxa caalamiga ah, iyadoo sidoo kale wajihi doonta Chelsea. Amorim ayaa rajeynaya in Cunha oo 62 milyan ay kusoo gateen uu taan buuxo u noqdo kulamada muhiimka ah si weerarka Red Devils uu u ahaado tiirdhexaad.
Weeraryahanka Inter Miami Luis Alberto Suarez ayaa wajahaya ganaax culus oo lix kulana oo ka dhana tartanka Liiga Cup-ka, kadib falal anshax xuma oo ku sameeyey intii lagu guda jiray qalalaasihii ka dhacay guuldaradii 3-0 ay kasoo gaartay kooxda Sounders fiinalkii 31-dii Agosto. Suarez ayaa lagu eedeeyey inuu indhaha ka candhuufay xubin ka tirsan shaqaalaha Sounders, islamarkaana qoorta ka qabtay mid ka mid a ciyaartooydooda intii ay socotay gacanka hadal yar oo ka dhacay ciyaarta kadib. Guddiga tartanka ayaa Sebtembar 6 ku dhawaaqay go-aanka ganaaxa, taasi oo si toosa u saaraysa Suarez ka qaybgalka Liiga Cup-ka xilli ciyaareedka soo socda, islamarkaana laga yaabo inuu sii dheeraado haddii Inter Miami mar kale ay usoo baxdo tartankani. Falka Suarez keliya ma ahayn mid kiciyey ciqaabta. Stephen Lehran oo ka tirsan macalimiinta Sounders ayaa lagu rabay shaqo joojin shan kulana. Thomas Aviles iyo Sergio Busquets oo ka wada tirsan Inter Miami ayaa la ganaaxay saddex kulan iyo laba kulan sida ay u kala horeeyaan. Dhammaan afarta qof waxaa sidoo kaleenta ay la kulmeen ganaax lacageed oo aan la shaacinin. Ganaaxa Suarez waxa uu quseeyaa keliya Liiga Cup-ka, balse MLS-ka ayaa weli baarayaa dhacdada, waxaana suurtagala in ganaaxyo kaleento la duldhigo. Suarez maaha markii ugu horreysay ee lagu xukumo falal noocani oo kale ah. Xasuusta kubadda cagta weli waa ay u haysaa falalkan. Gacantiisii caanka ahayd ee Gaana uu kaga hor istaagay samafinalkii koobka adduunka 2010-kii, saddex ganaax oo kala duwan uu ku mutaystay inuu qaninay ciyaartooy, waxaana dhacdooyinkani ugu caansanaa dhacdadii Chiellini intii lagu guda jiray koobkii adduunka sannadii 2014-kii. Weeraryahanka Uruguay ayaa ah saaxiibka dhow ee Lionel Andres Messi, balse fadeexadan cusub waxay meelka dhac ku tahay sumcadiisa inuu yahay ciyaaryahan kaartile. Xidiga kooxda Real Madrid Kylian Mbappe ayaa sii xoojiyey taariikhdiisa xulka qaranka Faransiiska kadib markii uu dhaliyey goolkii labaad ee guusha 2 gool iyo waxba Les Bleus ay kaga badisay Ukraine kulan ka tirsanaa isreereebka koobka adduunka. Mbappe ayaa goolkaasi ku gaaray 51 gool oo uu u dhaliyey xulka Faransiiska, taasi oo ka dhigaysa inuu barbareeyey Thierry Henry isla markaasna tiradaasi leh. Waxaa kaliya oo hadda u harsan lix gool inuu u gaaro Olivier Giroud oo haysta rikoorka gooldhalinta ugu badan ee xulka. Kadib ciyaarta, Mbappe ayaa si galgacal leh uga hadlay Henry, balse wuxuu muujiyey inuu doonayay in rikoorkaasi uu jabiyo. "Ixtiraam weyn ayaan u hayaa Theo, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhaafo. Aniga waxaa sharaf weyn ii ah inaan barbareeyo rikoorkan ciyaaryahanka sida Thierry Henry oo kale. Qof walba wuu og yahay waxa uu u yahay dalka Faransiiska, gaar ahaan weeraryahanada. Waxay noo fureen jid, waxaana u haynaa ixtiraam iyo qadarin aan caadi ahayn. Inaan heerkan gaaro anigoo da'yara waa wax cajiiba. Waxaan rabaa inaan sii wado, balse waxa ugu muhiimsan waa inaan guulo gaaro oo aan koobab qaado. Rikoorku waa uu soo dhow yahay, laakiin run ahaantii mar walba kama fekero. Si kastaba ahaatee, noqoshada gooldhalinta ugu weyn taariikhda xulka qaranka Faransiiska waxay ii noqon lahayd wax weyn." Mbappe oo 26 sano jir ah ayaa hadda si cad ugu jira dariiqii uu ku noqon lahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya xulka Faransiiska, iyadoo uu weli haysto sanado badan oo u ciyaarayo taageerayaasha Les Bleuska, waxayna filayaan inuu jebiyo rikoorka Olivier Giroud sanadada soo socda.